Ninkii waxaa la dhahay madanoo dab u gashtay lo miyaa ma gubi jiraa islaasa u dili jiraa lagu dhahay. Si kastoo u baaba'shay, marka dambe way ka carartay. Lacag inay ka guursatay sii jira fiican nina fiican lacag siiyo ku guurseeda. Ka gudubkaas waa kasoo dhintay. Jimci kheyridii Norway nada maleysaa cawba guursatay. Ninka hadda reerka guriga iskale waa naagta maqan oo tiri anaa dhala dhehayso ilmaha u hayso ayaa guriga saarka laakiin Allah ugu calan guriga ku dhashan fahantay. Laakiin gabadhan ilmo badan, shan caruur ay leedahay, hal carruur male, shan ay leedahay, shan oo ninba aabba dhalay.
Haye, shanta Mareexaan iyo Ogaadeen iyo ka dhigta, haye.
Ay leedahay. Majeerteen iyo waxaana ku jiri ma jirtaa la sheegay.
Haye.
Abgaal xataa ma ku dhex jiri, wax kastaa ku jira alaa kulli xaal.
Maasha Allah.
Baadigo badan aa jira, ma fahamtay?
Ma isduraan naagahan garaashka haawaayiga camale, midaa looga tegay, mid kalaa looga tegay, ma isxirta marka.
Mid xalad boqolka daarti midaan ka yaabay meeqa qabiilay sheegatay Qanyaro iga raali ahaada reerka Qanyaro ka dhashana shan qabiil ka badan ay sheegatay.
Maya laakiin iyaga Naagahan garaash maa u furan abaa, waxa loo caynaya qabaan abaa.
Garaash waa dhaafata xala dhehaysa hebelaa dhalay, reer hebelaa dhalay, reer hebelaa dhalay. Daahir Calasoona waa ka reer labadii gabdhood oo Hawiyaha noqdeen oo lacag ku siiyey, intii kalena ku baxoo yiri buduf ku baxee adaa laangaab wuxuu dhashay. Anaaba yaababa, anaaba yaaba ooyne. Markaas biriq la tiri, markaas soo yiri xaa kugu filan alla ilaahu daahiro khayr ku sii. Markaas tiri 100 haddii la isii xataa kun hal sano aan ku sii haayo dagaal dhahay, hal sano aan kuu shubaahay $1,200. Waa farxday gabadhi ooyinta biriq la dhahaysay, halkee sanay ku faraxday. Daahir khayr Allah sii, waa kas ilmahaas maa dhalay ilmihii Soomaaliya oo dhan daahira aabuhu wallaahi billahi kala bar acuud acuud acuud. Wallaahi billahi waa yaabaa ku dhahay naa 20 inay kala sheegto oo 20 kale ka fala ay dhashay ay kula dhinac in marada iga fooda dharka iga siibeen codadkii soo bandhigay ku leedahay beerta jarku dili waay. Waxaan ayaa nagu habaar naagahan irsiqay barteen. Mar gabadhan aniga saan u arkay ma taqaannaa? Waxaan u arkay saa haddaad ku sheegto waxyaabaa waxbaa ku jiro Burco naagta ku dhalatay oo magaalada Muqdisho dabaq ka degan oo bush ay dhihi jirtay kuleel aan ugu dila guriga hana laga bedelo meel lamiyeeri loo dhisay sida loo sheegaayo walaal iyo dabaq mukeefaati kaasii kala dheeri waay walaal.
Ah. Sax. Ah. Ah. Wallaahi sariixa marweyne ana haddaan ku jiro, fiiri, sariixa marweyne haddaan ku jiro, islaanta xalay is suuxiyeysa ma sheega lahayn, ilaah baa ijilaa.
Afar waa qabtaa. Maanta waa suuxday intaas markii la sheegay nin carab aa qabi jiray, waa diliyey, waa gubay, islaantii koomay gashaa lahaa maanta dane. Taasna waa antana waa qolka dhegeysa alla islaantii koomay gashay iska aamusa. Waxaan islaanta haddii gabadha hoog laga sheegay maxaa loo dhegeysiiyaa? Naagtaa naasaha lulaysa waxay tiri hadday dhashay naagteeda Amerika joogto gabadheeda maa TikTok naasaha ku dhex luli lahayd. 100 qofood, 100 hooyo waddanka Soomaaliya jooga gabdhahooda naasaha lulaan TikTok ku dhex lulaan oo lamana hadli karaan. Mise waa beentay?
Na maxaa waa Xamareeba la joogaan, xaafadda Holwadaagay degan tahay.
Ah.
Gabartana Boondheeray degan tahay, maxaa looga dhigaa wax khatar?
Ee naasaha ka lushaa Ee naasaha ka lushaa.
Abaa Soomaaliya sidii Yurub ay noqotay, qof lala hadli kara ma leh.
Waxay Reerku waxay xaal ku codoo waxay leeyihiin gabadhan social media lacag looga tuugsaday habarta deekada intaa sanada joogta ay dhashay, maxaa gabadha lacag loogu tuugsaday hadda kahor markay suuqa jirtay.
Fiiri hadda daraad last year midda Sahare la dhahayo Daahir Calasow waa u dheela, 1 milyana lagu cimaamaday.
Ingiriiska ay joogtaa.
Waxay joogtaa Ireland, sharciga haystaa, gurigay degan tahay.
Ay soco.
Fiiri, Soomaalida inay handikaabiyihiin kuu sheegaa.
Ay.
Kuwa lacagta bixinaya ilma adeeradooda waxay la'yihiin waxay cunaan.
Guri nimanka qaarkoodna waxaa la waalidkooda buush ku jiraanaa la dhahay oo lacag ku
Yah. Ani waxaa iigu daran ninka giftiga ugu badan diray oo hooyadiis jiingada ay deganeed xaafad oo sacadka ay degaan yahu.
Kuwa tuugaana waa la sheegay waddanka soo dhaceen oo muqalisnimo ku soo dhaceen oo gifti meeshaan ka dirna xalaa la sheegay habeen rumaa qaamina la sheegay. Allah waa xoogna istaagfurlaa cadin wala Soomaali waa gaajoona dambe ka yeeli mayso. Habeen hore waxaa la diiwaan gashay 400,000 ka badanaa la diiwaan gashay. Kulligaa dad badan lama soo qabo, wax yar lee la soo qabtay. Waa codkala mada keen 4,400, 4,500.
Haye.
Bismillaahi raxmaan, inaa la arkay saa lacag ugu shubaa waana $100 xitaa qof ma shubi karaa dani. Loo karaan gadaa $100 u shubtay madaxa soo ii xanuunaya ashbi alaabtada kuu soo diray isdhahay.
Hey, dhageyso. Nin Nairobi joogaa muqalasnimo dad ooga aruursada lacag kow dheh.
Afar
3,000 oo qaata waa baxay, haddana 2,000 oo qaata waa baxay, ma fahamti?
Naag TikTok, gabar TikTok nala joogtana oo ilaahay gubaab shay ogtaa lacag ku keentana ila lacagaa laga dhacay in muqalasaa ka dhacay hooyadeed bana cadda mana madoobo.
Baabajey JK-na gabadhiisiya aa lacagti laga dhacaal meel lagu xirtay.
Waa kaas. Aniga beesha aniga walaalkayga tahriib aan dhahdaa, tahriibinaan ku dhahaa.
Oda JK meelaa lagu xirtay aniga hadda qofki.
Agaa dhulka dhigo.
Su'aalaani weydiiye, ma arkino Jabra qofkii taleefon kula hadlaa la garaaca, ma baraankii aad mise run waaye?
Maxaan ka sira walaalaa, maba dhegeysan.
Baraanki waa baraanki.
Ooyaa oo taleefonka kula hadlaaya.
Aa dad badan oo caanay ku samaystay.
Alla waa iga hormartay. Biliyadaan maanta waxay samaysa mataqaanaa? Waxay tiri qolkaa ma soo koraaye, naal baa leeyahay qolkeeda ma soo koraaye, fariinay soo farato amaa leeyahay qol soo furo, cadeemaan wataa, hooyadayna waa keenaa, familkayga waa keenaa, reer Boosaas waa yimideen. Naagtan waxaa lahaa Heblaa Jabra Jamaal Hebelow reerka Shiiqaan, magaca sharaaf camalaa loo sameeyey, fahantay? Waa la dhaxaa la dhahay. Gabdho kalaa yimideen oo Sacuudi Carabi ku qoran jiray, magacaanay lahaa jirtay. Naagta magacyo badanaa waaye, magacyada muddo dhan idaa watabe shan magac oo kale ka filaa maanta ka badan daa diiwaan gelinin. Maxaa waxaas Yeman magacay kusii martay oo gaalka meel kale magacay kusii martay. Maxaa waxaasoo magaca maqax bay ahaa jirtay naagta markay dhilatay magacyada bedelataa maqli jiray.
Maya, fiiri, qabiilka aa aragtid meesha joogaa la baxsadaa, ma fahamte? Anaa warku waaye, dhegeyso.
Hataa magacyo badan ee maanta loo soo diiwaan gabdho badan oo yaqaana soo furay.
Hadda ka hor Hadda ka hor naag oo Soomaaliya guriga aan joogo ka shaqey jirta, kow dheh. Naagta waxaan dhahay ayeeyday aa tahay, ree ayeeyday. Waa ay aamintay, cuntada ciyooba ay sii jirta, ma fahamte?
Okay. Waaba lagu sheegtaa ama qabiilada lagu kala bartaane.
Waa lagu qaraabtaa ada qabiilada hadaa baratid adi faham.
Laakiin aniga wallaahi bilaahi waa yaabay.
Salaamay. Sheekada waa fahmi waaye.
Meelaha
Sheekada waa fahmi waaye walaalo. Gabadha Xamar weynaan joogaa baa la raadsanayaa miyaa?
Haye.
Wax soconaya maa sheekadani.
Haa. Haye.
Waxbaa ka khaldanba.
Gabadha ree waqooyi ma noqon karto.
Waayo gabadha islaanta walaal midab ahaan kalar ahaan shaqayskuma.
Gabadha sawirkeeda hore waa markaas halkaas waaye mujeedaa.
Walaal afka inay iskaga yara egyihiin waa la moodaa, laakiin uma malayna sheekada waxbaa khaldan.
Walaala islaanta iyo gabadha waa isku egyihiin.
Hoosta la soo riixay inay tahay.
Foosto ma ahayn, foosto ma ahayn. Gabadha ayada hataa shaki gelisay oo maamadii waxay sheegatay calaamado, calaamadihiina waxay tiri waan leeyahay. Haye, meel u saar adigu waa.
Danba waxaaba igu daranba gabadha gabadhan Foostada adinkeena soo gashay ma iska riixaysin walaal?
Okay, su'aalaha meesha taala. Eeg, eeg.
Aniga adinkaaba nii soo
Walaalay maxaa dadka yagu sanadkan 2024 2024 maxay ahayd 23gii baanu dadka ku dhegdhegaynay. Malaha dadkeegu imika waa dadkii baa ku yaraaday oo waa kuwan marna shurunshuur sheeganaya marna orama galaye. Malaa imikana gabadhanay ku socdaan baan waxbaa fahmi laayahayba.
Anay abaayo, adiga bar aad meel ku leedahay oo gooni ku aaday ilmo waad dhashaan u malaynaya ilmahaaga bararay leeyihin, waa og tahay oo meel gooni oo yacni la ogeyn dadka arki karin way ku yeelan karaan, ma og tahay?
Eeg, walaal aan kuu sheego, way dhici kartaa, laakiin aniga imika soo shakhsiyan hufan baanahay sax.
Fiiri marka bartaas haddii aan ku weydiiyo Fiiri, maya, hufanay dhegeysadee, bartaas adigoo leh haddaa hadda ku dhaw ka waran meel heblo bar ma ku leedahay aan ku weydiiyo arkaa haa, see ku og tahay abaa shakiyaa ku galaayo ani see ku ogahay.
Okay, shaki ay gelaya ilmaha kaa maqan waan ku jaahil saarayaa, hooyaday baan kuu keenayaa, habaryartay baan kuu keenayaa, abaayo eedaday baan kuu keenayaa.
Hooyadii waa la keenay xalay way caaytanto way diiday DNA walaalo.
Eedaday ninka qabaan kuu keenayaa.
Hooyadii waxaa la yidhi sanadkan meeshaan ku dhashay Hooyadii la keenay xalay waxay tiri meeshaan ku dhalanay meeshaan ku dhalanay.
Aa, waxbaa marka gabadha ku jira dee. Okay, waxbaa adaa ku jira sheekada, waxbaa qaldan mar hadday gabadha dafirtayba.
DNA gana way diiday. Adiga marka haddaa qof daacada tahay DNA ma iska qaadi lahayn miyaa inaa ayaga tustid in lagaa gardaran DNA ma ani orodaan ku qaadi lahaa DNA ga ilkaha anoo ku watan qaadi lahaa wallaahi bilah. Waraashiishu soo laabo kol haddaan ugu aado qolkeen ugu dumaayo shaashada garaaca.
Haa abaay, wallahi may waan isbarixi lahaa. Maxaa dhianayd iga dhibaysaa? Sow lacagta dhianaydkan laygama shubayo?
Waa lagaa shubaa la dhahay.
Yes, waa simple.
Hooyada sheegatay Dhulbahanti waa MJ na waa hooyada ayeedeed.
Subax salaad subax baaban isbitaalka seexan lahaaba aniga haddaa dhianaydka aan
Anigu DNA ga waa dhiibi lahaa walaa.
Maxaa u diidaysaa haddii wax kugu jirin?
Aabay way diiday habartii maya habartii ay maata xataa kuwiine habartii ay maata xataa habartii waxay tiri wax DNA liin qaadaayana ma jirto, liin qaadaayana ma jirto, liin qaadaayana ma jirto meesha.
Sheegtay.
Hadda aan goosgoos ku arkay, ma hubo aniga goosgooskaan kusoo arkay.
Ay, may waxbaa jira dee inay
Waxbaa jirto, waxbaa jiro, wax la'aan ma jirto. Gabadha agta Kanada lagu haysto weyn ma arki miyaa oo idinka reer hodan ma reer maxay ay sheeg islaantan oo
Laakiin wiilkii m muxuu ahaa AJ ba waa kii AJ family ba. Waa kii baraani
War AJ xaqaa ida qabsa, xaqaa qabsaday, isaaqa xaqaa qabsaday. Habar jecla maana cidda iska mas waxaa haystaan Garxajis haystaan.
Habar Yoonis, Habar Yoonis qaali, Habar Yoonis waa reer balaan, reer Xuseen baa la yidhaha reerkaa welibana.
Maya, maya, naag kaloo abgaala xataa Habar Yoonis soo habar waxaa haystaa isaaqa haysatiin soo celiya, tanna waa idinla soo celiyahay. Mid kaloo abgaala idinka haysatiin waa idinku fiican tahay saas idinla yeelo naag weyn oo
Waa naga jararaysaana khalaas.
60 jirtaa naga maqan.
Waa la kala jararayaa meesha.
Ha, islaantina diidana, islaanta tiri ma qama kuma dhaqanayno.
Maanta waxay tirtay aanay dhan ma iska qaaday, taasaan ku qoslay laakiin.
Islaantina diidana kale markii ay idinka naftihiin oo ayaantii qolka amaan la keenayo daahir xataa uu diidan oo keeskaas qabto.
Haa, waan xasuustaa iyadan horta si fiican uma wada hay, laakiin mar hore, sanadkii hore soo maaha walaa, laakiin in la yaabo maaha dagaaladii burburkii bay dadku kala lumeen, wallaahi walaal.
Faraxsannahay annaga reer Norway, waa faraxsannahay.
Dhageysta, cidda Isaaq, cidda Isaaq hadda ka horaad aa Nimco xoogaa ku Kow dhaha.
Laakiin ma jecli magaceeda maalin sabdiga. Haa.
Nimco Yaasiin aa idinku qabsaday, xoogaa ku qaadateen.
Mid kale idinku qabsaneen, xoogaa ku qaatay xaawma loo mid islaanta oo Kanada joogto oo reer Holwadaag ahay, Holwadaag hano meeshay degnaayeen oo ninkii oo dhan markaa ku fureen.
Hadda Hadeertaan gabadhaan anaka gabadhaanaan la jirnaa, ciddaana ee ma dhalin Isaaq.
Kuweenay, kuweenay.
Maxaa ku daaraa habar yidhaahdi kala gooso.
Adiga adima Soomaaliya isku mooda, adi muwaadinad Norwejiya tahay, huraa lagu dhahaa waaye.
Soo galay Haddaa soo galay baanahaagaha ka soo galay. Igata waa daalay maanta dhamaan wareega koob.
Huraa inaad dhahdo waaye beri.
Ii maqlay, anaka xooga feeri caqliga isku yeela reer koofurow, gabartaan yaana laka dhicin markasta ciddaa miska guulaysane gabar waceeslaha oo absiga oo Cali Gaafa idinku maqan.
Abaaye, abaaye, laakiin gabadha maxay joogtaa Xamarweyne? Ma waxay joogtaa Xamarweyne gabadhu?
Gabadhaa Xamarweyne fadhisaa, maxaa ku daarada se u qaadaysin?
Reerkaas reer loo dhawaan kara ma ahane, hawiyaha loo qaatay waa reer adag.
Suuxdiye ee dhoosa, waa gabadhaydii, waa gabadhaydii, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ma daawanin animayadaas suuxday.
Habaryare ani ugu xasane inaa aniga weji lahayn horta ma aragte.
Islaan hore nooga socda marka odaga waayeelkii wata suuxi jireen aaway oo maalinta xabad laga qabtay.
Abtigee iyo habaryartee hore u suuxay Isaaqo.
Suuxista wax nagaga qaadayna hadda kadib, suuxista wax nagaga qaadayna.
Maantana waa suuxday markii la dhaha gabadhaada dhinac carab ay qabi jiray.
Ere Abtigee habaryar, abtigee iyo habaryartee hore u suuxeen, ani waxaas kama jixin jixo. Allah, aniga maxaa weji lahayn Isaaqa wadaa idinka yeela tookada caag Allah iga dhigo. Labaan iigu maqan, hal Hawiye, hal Madhibaana idinku maqan. Tan anaka le heese karna reexa markaa noo qaata.
Waxa u qaqabsaysiin dagaalka Gooja Cadde kasoo laabtay, marka waxaa isdhehaysiin tabar maha ayaanay buuq kala geliye, qiyaamaa ka wadatiin reexamarow.
Ma idinka yeelay?
Taas ma yeelaynaa.
Amay see tihiin?
Asxaabe, gabadhu waxay ku jirtaa saambuuskaangi weeye reerkooda waa saambuuskaangi.
Sawirka aan kuu soo diray soo saar, sawirka aan kuu soo diray soo saar. Shushuye sheekee haayaan aniga beena noola imaanayaan, sheeko beena noola imaanayaan anaga islaanta ooynaysa.
Saambuuskaangi, saambuuskaangi. Marka Gabadha walaalayaalow, saambuuskaangi waaye.
Dib u noqo dhe, dib u noqo.
Waxaa laga rabaa meeshii Hargeysa inay saambuus ka dubto. Gabadha dibaa loo celinaa baayo.
Maalin dhalasho wacan dhaha, anaga beri dhalashaan qabnaaye anaga Norwejiyan.
Ma baasha, bismillaahi raxmaan raxiim, islaanta xalay ba dhulka ku dhacday. Waa ku haystaa naaskayga ku soo siiyey, naaskaygaad soo nuugtay.
Ma arkin.
Waa kaa walaalkeed, hoodeedna way saaran tahay meesha. Walaalkeed muu gabadha Gabadha walaalkeed.
Ma gabadha alla ma gabadhan Qalbi isug wax yar, gabadhan imika ee shaacaya maxaa la cadcadka ee reer Xamar weynaha.
Walaalkeed waa kaa, haa, waa kaa walaalkeed.
Had maxaa la rabaa Walaalayaal, Soomaali waa waalatee maamo.
Shuushiye. Waa kaa walaalkeed.
Gabadha quruxda badan laga haro.
Okay, sawirka kaloo xalay walaasheedan kuusoo dira, shuushiye soo saar. Misku egiina iyadii walaasheed marka horaa nagala taga bahasha niyow.
Marka waxaa lagu dhahay waa reer su'aalaan weydiina, qalbi waa niga sii degaa.
Beenta
Waa been dayaa aan ku celiyo, lama dhalan wiilka, waa been wiilka.
Wiilka walaalkeed waa Walaalkeed waa way isku egiin arag.
Su'aalaan ku weydiina. 2014-kii intee leekaydeen bal asxaabe?
Labada Wuu fadhiyaa reer Xamarweyne waaye.
Arag arag. Ha fadhiyo meeshuu raba ha fadhiyo, reer Xamarweyne walaalka cadcadka waa kaasaa.
Waaye beentiisa.
Gabadhii xalay la keenay, okay, taada kuu raacaabo. Midii xalay la keenay, gabadhii xalay hadlaysay.
Ninka casiisa maxaa ninkan?
Haa.
Maxaa galnay?
Ma jirto.
Walaalkeed waa.
Abaayo raadis waaye abaayo.
Hana laga soo qabto Dimaashigeed
Walaalkeed waaye hooyada.
2014-kii baa la waayay gabadha mise 2004-tii? Bal wax noo sheego.
Dhegeysta, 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 dumarow.
11 sano bis ay maqan tahay. 11 sano waaye.
Dumarow, maskaxdeena maskaxdeena yaa lagu ciyaarin.
Naa wax ma inii sheega Kama jiraan Saad ii waayay anaa 24 jira.
Dhegeysta. Nayaar, dhegeysta. See lagu ciyaara maskaxdeena? Gabadheeni waa la sixiray, gabadheeni quraansaar bay u baahan tahay, gabadheeni way waalatay, reer baa naga qaatay gabadhii way. Fiiri, qof yar haddii nala dhihi lahaa awalaa farey raaxada nooga qaadeen oo fuusta ahayd oo waa kana farey dhunni dhunni unuku dhunni ay igaarkayni dhunni. Haddana haardeynanta yadeediyadii dee waa la sixirayo, dee sixir bay ku maqan tahayoo, dee inantu ma fiyoobo, dee cilaaj bay u baahan tahayoo, dee qur-aan baanu saaranaynaayo Dee Maayaa iga leexmaageyga ha iga qasine.
Shamaadey dhegeyso. Dhegeyso. Maya walaahi ma ogi ani habartaas inay dhashay, laakiin wiilkan iyo naagtan islama dhalan. Anaa ku dhahay qalad meel qaldan a garaacaysa shaqa.
No, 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 meel qaldama. Fiiri, wiilkaas walaalkeed waaye. Adiga si kalaa u taqaanaa, laakiin baro naagtan ciddeeda dhan ay qarinaysay. Maanta way soo wada baxday, ma fahantay? Reerkeeda inay sheegtay may rabin, halkaas isaga joogtay. Waxay kusoo gashay wiilaa iga maqan.
Joogta ma arkin aniga qolay joogta maanta waxaa leeyahay familkeeday wadataa, cadeynay wadataa, qol soo furtisaa.
Haa, familkeeda dad waxaa jira, fiiri, dad waxaa jira. Ani hadda fiiri, ani hadda keligee inta igu jeedin, waxaa laga yaabaa walaalahay inaa walaalahay aad taqaaniin, fiiri, oo si kale u taqaaniin xataa aad dhici karto. Oo haddii hadda maanta lasoo saar leen no, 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 shabaadii wiilkaas lama dhalan naynane, wiilkaa mar hore aqaane, ma fahmaysaa? Qofka keligiis, gabadha keligeeda imaatay, hooyadeed naag qurux badan, maasha Allah tabaarak, aa meesha imaatay, waa lasoo fadhiistay oo weliba tiri Samsam dayaxaan isku iskool ahayn. Weero waxay tiri hooyo naag weero yiraahdo naagta yaa magaceed. Markii la sheegay Samsam dayax ay tiri Ismaa Maxamed miyaa iskool ahayn ay tiri hooyo naagta iskool ahaydeen baa aniga i caynaysa maanta oo facaa ahaaday yaa. Marka gabadha waa soo wada baxday.
Hooyada runtaa waxay tiri 34 jir waayey. Hooyada faalkeeda waxay tiri 29 jir waaye iyo 19 jir, 23 jir ay tiraa malaynaa. Yaa run sheegaya marka islaanta wejiga markaan fiirino anaga 40 sana ku qiyaasay.
Walaalaha dhegeysta, su'aala idin weydiiyo. Gabadhii xalay la keenay oo tiri walaashay waa walaashay iyo gabadhaan abay maalin iyo habeen bay kala yihiin, maxaa qaldan annaga indhaheena?
Ama ma diisanee shamhaade waa ogahay gabadhaas lama dhala karto, laakiin naagta meeqa jirtaan qiyaasna waaye.
Macallin 30 iyo abaf waaye.
Okay, islaanta
Maqlaysaa? Maqlaysaa? Abaa gabadha dhala imaatay ilma habaryaareed bay yihiin, taas baa habeenii maalin sida habaryarteeda dhashay. Adi habaryartaa ilmaha dhashay isku egtiin.
Dhegeysta, dhegeysta, wax midi sheegaa. Gabadhaan ma aha, dhegeysta, gabadhaan aniga fuusta inay tahay fiiri xasuustay hoos fadhiyey fuusto tahay waa fahmaa. Ani Daahir hadalkiisaan ka fahmaa, ma fahanteen? Xalay fuusta ahayd. Haa, waa hooyada Daahir markuu u hadlo. Ma fahanteen? DNA qalad ayadana qaladkeeda saarayna. Waxaa u malaya qaybta caanimada inay dhinaca ka gashay. Meeshan waa kala adeeganaa walaalo, maxaa qaldan?
Oo kan maana si fiican u dhegeysan, laakiin waxbaa qaldanaa. Eeg, anu waxbaan aaminsan Gabadhan iyo maamo walaal waa la kala yaqaan tahay, shaqo iskuma laha.
Adeegana.
Maamadan iyo gabadha isma shabahaan xataa, laakiin wiilkan iyo gabadhan way is shabahaan.
Maamada iyo gabadha isma shabahaan waa run, laakiin dadkii abaay diriskeedii 3 iyo 2 anigu ogoleeba 3 iyo 2 jir dhintay magoli.
Ma lumi kara.
Xataa
Maqle ee shamhaade, laba gabdhood oo hore ciddaan dadka ku qabsadeen. Labadii oo reeaya laba gabdhood aan ooga maqan, ma fahmi. Mid horta habaryartay waa ogtay, iyadoo maamada iyo abtiga iyo habaryartay oo suuxay wax habaryartayna usoo fadhiisiseen, ma fahamtay? Cidaad soo taagan. Wallahi reexa Marweyne.
Nimco Yaasiin Nimco Yaasiin walaasheeda taagan oo koobiya inkartay bay ala baay. Nimco Yaasiina ugu darnayd.
Aabay shuushiya saambuusa.
Nimco Yaasiina ugu darnayd.
Waa kaxaysanaynaa, waxaa looga baahan mulawixiyo saambuusa gaangi. Marka waan idin salaama, gabadha saas qaadanay.
Baay mala wax.
Mashmashka iyo naqnaqi.
Xasiidiina.
Maya, maya, maya. Waxaan leeyahay shuushe, waxaan leeyahay reer abtiga, waxaan leeyahay bahashan way dhiiqatay, tookada dambe naga soo habay cunug yarkeena. Bahashan way idinka dhiiqatay.